Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah aqoonsiga Somaliland oo si weyn loogu ololeynayo gudaha waddanka Maraykanka, iyo sidoo kale senataradii ugu badnaa oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo bilaabay waqti xaadirkan in madaxweynaha Maraykanka iyo sidoo kale xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio ay kala hadlaan arrimo ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Waqti xaadirkan macquul ma tahay in dowladda Maraykanka si shoog ay ugu dhawaaqdo inay aqoonsatay Somaliland, sidoo kalena ay noqon karto dalka labaad ee si rasmi u aqoonsado Somaliland marka laga soo tago Israel oo dhowaan ku dhawaaqday in Somaliland ay u aqoonsatay dal madax bannaan? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ololaha xooggan ee ka socda gudaha waddanka Maraykanka, kuwaasi oo la leeyahay gebi ahaanba waxay keeni karaan in Ameerikaanku ay si deg dega ugu dhawaaqaan arrimaha aqoonsiga ee Somaliland. Haddaba ololahan xooggan Somaliland maxaa ka jiray Israel inay ku bixinayaan lacago xooggan, sidoo kalena ra-iisul wasaaraha waddanka Israel Benjamin Netanyahu uu doonayo in Maraykanku uu noqdo ugu yaraan dalka labaad ama saddexaad ee aqoonsan karo Somaliland? Waxaan ku hayaa ololaha xooggan ee socda iyo sidoo kale senatare ka tirsan dowladda Maraykanka, Kongareeska ama Kongareeska dowladda Maraykanka, si gaara xisbiga Jamhuuriga, oo warbaahinta la hadlay, sidoo kalena sheegay in madaxweyne Trump iyo sidoo kale waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ay u gudbiyeen codsiyo ku aadan in Somaliland si deg dega loo aqoonsado. Haddaba arrintani maxay ka dhigan tahay? Xogo iyo macluumaad dheeriya ayaan kaga soo ururiyey. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa qayb ka ah wafdigii shalayto gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ee uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Israel. Waxaa la leeyahay waxay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku wareejiyeen dhaqaale gaaraya ilaa iyo 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, taas oo dowladda Israel ay ugu tala gashay in wax looga qabto xaaladaha guud ee bini-aadinimo ee ka jira Somaliland, iyo sidoo kale in wax looga qabto kaabayaasha dhaqaalaha, iyo si guud lacago la sheegay in dadka Israa'iiliyiinta ay ku taageerayeen reer Somaliland, kuwaasi oo si iskooda looga soo ururiyey gudaha dalka Israel, maadaama reer Somaliland ay si weyn usoo dhaweeyeen Israel, calankoodana ay qaateen, sidoo kalena ay u mahadceliyeen. Waxaa la leeyahay waxaa jira lacago ee laga keenay Israel oo waday wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Israel Master Sar oo shalayto booqday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba lacagahani iyo waxyaabaha loogu talagalay in lagu qabto ayaan kula wadaagi doonaa, xilli la leeyahay Somaliland wixii hadda ka dambeeya faqriga way ka baxaysaa, sababtoo ah Israel ayaa garab taagan oo dhinaca sirdoonka, militariga, bini-aadanimada, kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka iyo wax kasta oo ay u baahan reer Somaliland waxaa diyaar loo yahay in laga qaabilo. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Israel markii uu ku laabtay magaalada Talaabiib waxa uu bixiyey waraysi, isaga oo sheegay in caruur badan oo reer Somaliland lagu daweeyey gudaha dalka Israel, kuwaasi oo uu sheegay in noloshooda la badbaadiyey. Haddaba arrintan maxay ka dhigan tahay xilli Israel lagu eedeeyey in ay xusuuqday caruur badan oo magaalada Gaza ku nool? Warbixino iyo xogo dheeriya ayaan kaaga hayaa. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawan doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa qayb ka ah madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa la xaqiijiyey inuu qorsheynayo inuu weeraro dalal kale kadib weerarkii dhowaan uu ku qaaday dalka Venezuela. Ilaa iyo haatan waa kuwee dalal kale leeyahay madaxweyne Trump waxa uu doonayaa in uu weeraro? Xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, xilli dalalka Latin America waqti xaadirkan hegan ay galeen, sidoo kalena waxay ka baqayaan in loo galo sidii loo galay Maduro iyo sidoo kale dalkiisa Venezuela. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Eebbe idmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqon saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Gudaha waddanka Maraykanka waxaa laga dareemayaa ololo xoogan oo lagu raadinayo aqoonsiga Somaliland. Ololahana waxaa wada xildhibaano iyo sidoo kale senatare ka tirsan dowladda Maraykanka, iyagoo kulamo kala duwan saacadihii lasoo dhaafa la qaatay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump iyo sidoo kale agaasimaha ama xogyaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio, waxayna kala hadleen sida ay suuragal ku tahay bal in lagu dhawaaqo aqoonsiga Somaliland. Somaliland ayaa aqoonsi caalami yeeshay markii ugu horreysay 35 sano kadib markii 26-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Disembar 2025.
Ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay in Somaliland uu aqoonsaday dal madax bannaan, laakiin ilaa iyo haatan ma jiro dal kale oo ku dhiiraday inuu aqoonsado Somaliland. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa isaga laftirkiisa waxa wadaa dadaallo xoogan, isaga oo doonaya in Maraykanka gebi ahaanba uu ku qanciyo sidii loo aqoonsan lahaa Somaliland. Waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in ololahan ka socda gudaha waddanka Maraykanka uu qayb ka yahay ra-iisul wasaare Netanyahu, isaga oo dhex maraya xildhibaano iyo senatare ka tirsan dowladda Maraykanka. Senatarka lagu magacaabo Ted Cruz ayaa mar kale waxauu ku celiyey in Maraykanka looga baahan yahay inuu aqoonsado Somaliland. Senator Cruz ayaa waxa uu sheegay in aqoonsiga Somaliland uu la jaan qaadayo danaha ammaanka qaranka ee Maraykanka, islamarkaana Somaliland ay tahay saaxiib qiyamka dimuquraadiyadda la wadaagta Maraykanka, kuna taalla gobol muhiim u ah ganacsiga caalamiga ah iyo la dagaalanka kooxaha argixisada ah. Waxa uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump inuu haysto fursad ballaaran oo uu Maraykanku kaga shaqayn karo danaha amniga qaranka, sidoo kale lagu gaari karo biyaha Badda Cas, Baabulmandab iyo Gacanka Cadan. Taasina waxaa keliya ay ku xiran tahay in la aqoonsado Somaliland, ayuu yidhi senatarkan oo ka mid ah xildhibaanada ka tirsan golaha Senadka Maraykanka, sida weynna ugu ololeeya bal in la aqoonsado Somaliland. Senatarka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland haatan ay saaxiib la noqotay dalka Israel, wixii Israel saaxiib la-aana ay ka dhigan tahay inay saaxiib leeyihiin Maraykanka. Ilaa iyo haatan lama oga sida madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump uu ugu qanci karo soo jeedinta xildhibaanada iyo senatarada ka tirsan dowladda Maraykanka, laakiin wararka qaar waxay sheegayaan in senatarada iyo xildhibaanadan ay ku guuleysteen in Marco Rubio marka hore lagu qanciyo in gebi ahaanba uu madaxweyne Trump arrintan ka dhaadhiciyo. Waxaana leeyahay Marco Rubio iyo madaxweyne Trump waa laba nin oo aada saaxiib u ah, sidoo kalena Trump waa nin haldheg wax ku maqla. Waxaa leeyahay cadaadiskan sidoo kale waxaa qayb ka ah dowladda Israel, si gaara Benjamin Netanyahu, kaas oo dhaqaale xoogan ku bixinaya sidii loo aqoonsan lahaa Somaliland. Xogaha qaarna waxay sheegayaan in gebi ahaanba arrintan ay ka dhigan tahay in ra-iisul wasaaraha waddanka Israel Benjamin Netanyahu uu doonayo reer Somaliland in uu tuso sida ay kaga go-an tahay mar weliba Israa'iiliyiinta in aqoonsi dhaba ay hesho Somaliland, sidoo kalena la helo dalal kusoo bira aqoonsiga Somaliland oo Israa'iil waqti xaadirkan keli ay ku noqotay. Iyadoo arrimahani ay jiraan ayaa waxaa la filayaa dhowaan sidoo kale in madaxweynaha Somaliland safar taariikhiya uu ku tago magaalada Talaabiib iyo sidoo kale Qudus ama Jerusalem, kadib markii shalayto uu aqbalay casuumaadii kaga timid ra-iisul wasaaraha waddanka Israel Benjamin Netanyahu, kaas oo wakiil ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Saarka oo tegey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Booqashadan taariikhiga ayaana indhaha lagu hayaa, waxaana mar kale Somaliland ay soo jiidan kartaa indhaha caalamka, iyada oo shalayto hadaleen xooggan ay ka dhalatay safarkii wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Saar uu ku tegey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Ololaha ka socda gudaha Maraykanka wixii kasoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waa tii shalayto ay tageen wafdi sare oo ka socda dowladda Israel, waxaana hogaaminaya Gideon Saar oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israel. Wararku waxay tilmaamayaan in lacaga gaaraya balaayiin doolar uu ku wareejiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo guud ahaanba Somaliland waqti xadirkan laga dareemay in lacago xoog leh ay soo galeen. Waxaa jirta lacago gaaraya ilaa iyo 1 bilyan oo dollar, sida ay wararku tilmaamayaan, kuwaasi oo dowladda Israel iyo sidoo kale shacabkeeda ay ugu tala galeen reer Somaliland, maadaama shacabka Somaliland ay si weyn usoo dhoweeyeen dowladda Israel, sidoo kalena ay ku farxeen aqoonsigii ay ka heleen. Israa'iiliyiinta ayaa si aada waxay ula yaabeen in dad muslima 100% ay sidan u jeclaadaan reer Israa'iil, sidoo kalena calankooda ay ugu dabaaldegaan, iyagoo weliba si toosa ula munaaqashoonaya, sidoo kalena diyaar ula ah in xiriir toosa ay la samaystaan. Arrintan ayaa waxaa keentay, ayaa la yidhi, in dowladda Israel ay ku khasbanaatay in lacaga deg dega ay soo gaarsiiso magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana la leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa lacagahan durbo waxa uu bilaabay in uu u qaybiyo dadka iyo siyaasiyiinta iyo odayaasha iyo waxgaradka. Tani oo ka dhigan, ayaa la yidhi, in la doonayo in gebi ahaanba la damiyo kacdoon kasta oo ka imaan kara xiriirka Israel iyo Somaliland dhex maray. Sidoo kale Israa'iiliyiinta ayaa Somaliland waxay ka caawin doonaan waxyaabo fara badan.
Sidoo kale Israel ayaa Somaliland waxay ka taageeraysaa dhinacyo kala duwan sida kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta ciidamada militariga, sirdoonka. Tanina waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, in Somaliland wixii hadda ka dambeeyey ay heli doonto taageero dhinaca militariga ah iyo sidoo kale midka sirdoonka ah. Waxaana Somaliland laga cabsi qabaa inay yeelato mid ka mid a sirdoonada ugu adag marka la joogo Geeska Afrika. Sirdoonka ugu adag waqti xaadirkan Geeska Afrika marka la joogo waxaa leh dowladda Etoobiya, laakiin hadda waxaa la leeyahay Somaliland waxay haystaan fursad ballaaran oo ay ku yeelan karaan mid ka mid a sirdoonada ugu adag ee caalamka, maadaama waqti xaadirkan wixii hadda ka dambeeyay Israel iyo Somaliland ay galeen heshiisyo kala duwan oo dhinaca iskaashiga militariga iyo sidoo kale isdhaafsiga xogaha ah. Sidoo kale dowladda Israel ayaa waxay doonaysaa in sirdoonkeeda ay ku faafiso guud ahaanba Somaliland si looga hortago khataro iyo weerar ka imaan kara kooxaha argixisada ee ka dagaalama Soomaaliya sida Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab, iyadoo ay soo dhex mari karaan dowladaha Turkiga, Qatar iyo Soomaaliya. Tani waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, in gebi ahaanba lala socdo dhaqdhaqaaqyada amni ee gudaha deegaanada Somaliland. Israa'iiliyiintuna waxaa la sheegay in xarumo iyo unugyo sirdoon haatanba ay ku yeesheen gudaha magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbere iyo deegaanada la midka ah. Tani oo ka dhigan in la doonayo in gebi ahaanba la xaqiijiyo amniga guud ee Somaliland. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna qodobada caalamiga ayaynu u gudbaynaahe. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa waxaa laga cabsi qabaa in mar kale uu weeraro dalal ku yaala Latin America. Cabsida ugu xoogan waxaa qaba dalalka kale ah Cuba iyo sidoo kale Colombiya, iyadoo madaxweynaha Maraykanka dhowaan uu sheegay in ay suuragal tahay in uu weeraro dalka Colombiya, isagoo madaxweynaha waddanka Colombiya ku eedeeyey in uu ka ganacsado daroogada, sidoo kalena dhibaato badan uu ku hayo gudaha dalkiisa, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay nin liito. Madaxweynaha Colombiya oo hadalka Trump ka jawaab waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu dalkiisa iyo dadkiisa difaaco, isagoo hadalka Trump ku tilmaamay mid jeesjeesa, sidoo kalena aan waxba ka jirin. Wuxuuna sidoo kale si adag u cambaareeyey weerarkii dhowaan lagu qaaday dalka Venezuela ee lagu soo afduubtay madaxweynaha dalkaasi Nicolas Maduro, kaasoo waqti xaadirkan maxkamadeyntiisu ay ka socoto magaalada New York ee dalka Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale waxa uu Cuba ku tilmaamay dal burburay una baahan in si deg dega dowladnimada loogu soo celiyo. Waxaana madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump uu muuqdaa in uu doonayo in uu weeraro dalalka Cuba iyo sidoo kale dalkan kale ee la yiraahdo Colombia, iyada oo madaxweyne Trump uu dhaleeceyn xoogan kala kulmay Qaramada Midoobay iyo guud ahaanba dalalka caalamka qaarkood, kuwaasi oo aadka uga soo horjeestay weerarkii lagu qaaday Nicolas Maduro iyo sidoo kale dalka Venezuela. Tani oo Maraykanka ka dhigtay mid ku tumanaya sharciyada caalamiga ah, sidoo kalena awood adeegsanaya. Laakiin Maraykanku waxuu leeyahay: aniga ayaa adduunkan u awood badan, cid iga daba hadli kartaa ma jirto, sharciyadana waan ku tumanayaa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Ilaa dhamaadka haddii aad nala soo gaartin, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhimanay, sulka saar oo subscribe inoo saara channelka. Mahadsanidin.